Ramadaan waa bil khayr qabta. Ilaahu naxariisto walaalkii Axmed Cabdillahi Xaaji Cali, yaa rabbi raxmaan. Ilaah walaalkay naxariisto, janna ka waraa. Walaalkay wuxuu ahaa ninka aan aabbahay ma xasuusto sidaan isaga u xasuusto mar walba, wallahi billah. Yacni wuxuu ahaa aabbahay labaad, runtii aabbahay labaad buu ahaa ninkaas. Waxa aan jeclaysaa mar walba marka mar kasta oo bulshada Soomaalida aan arko, ducadu waa wax wanaagsan. Dadkeena dhintaa inago dadkii qofku markuu dhinto buuggii baryada uu Ilaahay baryi lahaa asagu way ka xidhan, laakiin yaanay ka xidhmin oo u jooga ifka dadka jooga ayaanay ka xidhin oo Ilaahay wax weydiin karaa. Waa meesha keliya ee uu Ilaahay ku baryi karo, Ilaahay looga baryi karo, yacni ee ay gaari karto ducada. Marka waxaan dareemaa walaalkay maadaama aanan ifka ugu abaalgudin ama ifka aanan wax ku tarin, yani maadaama jiro aakhira maanta waanu Ilaahay isaga buggii aqbalaada laga xidhay oo layidhi maxaad soo shaqaysatay, qofka keliya maanta abaalkiisii ifka aan ku gudi kari waayey, bal inaan duca ku gudo oo aakhiro ugu gudo ayaan raadiya, niyaddan ku qabtaa. Subxaan Allah. Yani markaa markasta Ilaahay waxaan ka baryaa inuu naxariistii janno ka waraabo, inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo. Subxaan Allah, aamiin ya akhi. Dadkeena waanu iska ilownaa markay maalmo yar sii mootanaadaan, laakiin waxay ogaataa qof walowba oo islaamu maalinta qofkaasu dhinto isaga buggii Ilaahay ku baryi lahaa wuu ka xidhmay, laakiin adigaa iskaga dambeeyey oo maanta Ilaahay u baryi karaa, wax weydiin karaa oo marba ay gaari kartaa hadiyadda aada u dirtaa, hadiyad kastana ka qaalisan baan aaminsanay ducadaas. Marka ninkii qofkaaga ahaa ilaawin ee ka dabageed ducada. Ilaahay waxaan u baryayaa walaalkay Axmed Cabdilaahi inuu naxariisti janna ka waraabiyo yaa Rab. Aabbahay labaad buu ahaa. Waa qofka nolosha maanta wax badan aan ku socday baray. Waa qofka qof iga dhigay haddii noqonayso. Waa qofka i baray in dabeecadda la bedelo. Wuxuu ihi dabeecadda walaal waa la bedelaa buu yiri. Waa wax ugu fuday la bedelo. Runtii waanan arkay, waanan isku dayay, waana bedelay. Thank you, Allah khayr ha siiyo, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, Ilahay dembigiisa ha dhaafo. Yacni waxuu odhan jiray nigow shaqadaada ku iskagow oo marka shaqadaada haysto shaqadaada darteed ku iskagow, ti marka dambe aad shaqadaada kasoo baxdo maydho oo xarago, laakiin hays odhan shaarkan cad buu kaa iskagoobaya shaqa darteed hoos galo wax walba. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiya Axmed Cabdillahi Xaaji Cali. Yani dad fara badan fara badan baa ninkaas ku xidhnaa si hoos aanay cidiyo Ilaahay ogeyn oo aan markii dambe ogaa. Yani intaasoo qof oo qur-aanka iyo iskuulka ka bixin jiray, intaasoo qof oo biil gaaraysan jiray, intaas oo masaajid uu dhisay oo haddana wax kasii bixin jiray. Yani qof Ilaahay buu ahaa oo maanta dadkii waan dareemaa oo dhan uu sidaa u samayn jiray, wax bari jiray. Laakiin waxa aan mar walba jeclaystaa asxaabtayda in ay ii qabtaan walaalkay inaan Ilaahay u baryo, inay iyaguna Ilaahay iila baryaan, qof walba miniyaad oo Ilaahay isagoo gooniya ugu weydiiyo janno ayaan idinka codsanaya dhammaantiin. Allah yakhali. Waan soo xasuustaa, waan u duceeyaa mar kasta oo aanay ilma halkaa iga dareerin oo imika 3 sano sii watay, haddana saacad kasta, minid kasta, waqti kasta, inta ugu badan xasuustiisa way igu soo dhacdaa. Waan u duceeyaa carabkayga. Waxaanan maalintii, yani bishii marka la xisaabiyo, ilaa 10 maalmood ilaa yani bishii, yani weliniyo waan xasuustaa oo xasuustaas ayaaban ducada mar walba ugu duceeyaa walaalkay, Allah raxme. Balse mar kasta waanay bartaa ilma iga dareerin ma jirto. Ilaa saddexdaas sano sii mootanaa niyadeedii maskaxdayda ma kusoo dhaco ilma toos bay iga soo daadatay, waan ooyayaa wallahi. Yani maan arag yani abayo sida aan uga samray, yani kana waan ka samray, laakiin yani Ilaahay naxariis janna ka waraab, dembigiisa dhaaf. Yani waxaan un dareemayay intaasoo dhan mar walba oo ilmadayga keenaya inay wax Ilaahay yani wax weyn agteeda ka ah Ilaahay lahaa oofsaday. Anoo aaminsan taas oo mar walba saxa, balse xitaa carruurtiisii markaan arko way murugooda, aada iyo aad baan murugooda. Murugadaasna lafteedu inaan war iska ilow oo ma u baahni, because Waxay dan bay aba anigay tahay oo mar walba waxaan xasuusanaya walaalkay iyo geeridaba. Sidaa darteed baa mar walba.